Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mida, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, salaadda subax kadib ayuu saxaabadii sal alla alay wasalam wacdiyey, wuu waaniyey, waano xeel dheer oo uu nebigu ku xeel dheeraaday sal alla alay wasalam, waxba uusan ka tegin. Saxaabadu waxay ka fahmeen wacdiga sidan u xeel dheer inuu macnihiisu yahay nebigu inuu dardaarmayo, rasuulku sal alla alay wasalam inuu ummaddiisa ka tegayo. Meelo badan buuna nebigu sal alla alay wasalam intuusan geeriyoonin uu ummaddiisa baraarujiyey inuu wakhtigiisu soo dhow yahay. Wacdigaa waxay ka fahmeen nebigu inuu sagootinayo ummaddiisa. Markaasaa waxay ku yidhaha, rasuulka ilaahayow, wacdigan qalbiganagii saameeyey, indhahanaguna la ilmeeyeen, wuxuu u eg yahay nin dadkiisa sagootinaya hadalkiibuu u egyahay hadalkaada. Wacdigani wuxuu u egyahay inaadna sagootinaysa ee fa awsinaa, noo dardaaran. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam afar arrimood buu u dardaarmay. Afartaa jumle uu u dardaarmayna waxaa ku jira liibaanta aakhariya midii adduunyada. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, uusiikum bitaqwa allah. Marka koowaad waxaan idiin dardaarmayaa alla cabsidiisa. Dardaarankaasi waa kii rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu innagiyo intii inaga horraysay u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Alla wuxuu leeyahay idinka Nebi Maxamed ummaddiisa ah iyo intii idinka horraysayba waxaan u dardaarannay an ittaquu allah, alla ka baqa. Waxba lagaagama tegin, waxna laguma dhaafin, waxna laguma reebin, alla ka baqa dii lagu yidhi. Xidhiidhka rabbiga hagaaji, sharcigiisa ku dhaqan, wuxuu kaa reebay ka tag, wuxuu ku faray yeel, aakhare u diyaargarow, adduunyadan iska fududee, rabbi raalligeli. An ittaquu allah, liibaantaada adduunya midda aakharaa ku jirta. Jumlada labaadee nebigu sal alla alay wasalam uu dardaarmay waxay ahayd waasamci waataaca. Dadka madaxda xilka idiin haya inaad maqashaan ood warkoodiiyo amarkoodana qaadataan. Walow kaana cabdan xabashiyan, xataa ruuxa xilka idiin haya mas-uulka idiina haba noqdo addoon xabashi ah, yacni haba noqdo dadkii aad yasi jirteen, ree hebel ha ahaado, dadkaad quudhsato ha ahaado, kuwaad hayb soocdo ha noqdo, xilka ma hayaa, calaykum asamci wataaca, maqal oo yeel. Arrinkaasina nebigu wuxuu tilmaamayaa sal alla alay wasalam nolosha muslimiintu inay nidaamsanaato oo fawdada iyo kharribidda iyo isku dhexyaaca laga ilaalinayaa, li'anna xilka iyo mas-uuliyadda iyo nidaamka ka dambayntiisu noloshiibaa ku jirta. Haddii la waayana fawdaa ka dhalanaysa. Diinteenna waa diin nidaam. Laba ruux meeshay isugu yimaadaanoo wax wadaagayaan, xil iyo nidaam iyo kala sarrayn bay u samaysay. Ninkiiyo xaaskiisa waa laba ruux, waxaa ka dhaxaysa nolol baa ka dhaxaysa. Waad siman tihiinoo isku awood baad tihiin lama dhihina, waxaa la yihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa laba ruux keliya, waa inay kala dambayn jirto, wa ilaa noloshu waa fasaadaysaa. Samadan iyo dhulalkan markuu Alla ka hadlaya wuxuu uhi low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Samadan iyo dhulalkani hadday laba ilaahoo isku awooda jiri lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Laba awoodoodoo isku mida meel ma waamuli karaan. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi saddex ruux iyo ka badan hadday safraan falyu'ammiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaan. Saddex ruuxoo socotaa maxay amiir uga baahan yihiin? Li'anna noloshoodaasi ay ka dhaxaysiiyo wada socodkaasi wax u nidaamiyay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed diinteennu waa diin nidaam, waa diin kala dambayn, waa diin ma aha fawdo, ma aha diin wax kharribid iyo rabsho, ma aha diin wax qasid ma aha.
Bulshada waxay ku tarbiyanaysaa maqla oo dhegaysta oo ka dambeeya oo qaata si noloshii u.